Waxaan, mudana guddoomiye, soo jeedinaynaa in guddoomiyaasha gobolka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan baarlamaanka ay hor yimaadaan si wax looga weydiiyo arrimaha ka baarlamaanka muxuu ahay iyo dhaqaalaha waxa ay u miday laayihiin.
Muhiim ah oo hortabin leh. Howlahaas hortabinta leh waxaa ka mid ahaa: kow, doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya Hirshabelle; labo, ka doodista iyo ansixinta sharciyada waxtarka u leh dowladda Hirshabelle.
Waxaad ogtihiin dadkii aan u dhaaranay ee aan kutubka Qur-aanka u marnay inaan matalayno, culaysyo ba-anna ay la soo gudboonaadeen. Waajibaadkeena saaran waa inaan u gurmanaa adin iyo afba, wax allaala wixii karaankeenana aan geysano. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inaan mar walbaba qayb ka noqono bulshada aan kasoo dhex onkornay oo aan kasoo dhex baxnay, mar walbana aan dareensiino inaan qayb ka nahay, garabkooda nahay, xumaan iyo samaanna aan la wadaagayn, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Xildhibaanada aad bay mahadsan yihiin. Kalfadhiga labaad ee inoogu soo bilowday doorashadii ee maanta aan u fadhino inaan soo xirno.